Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo Amiiro oo repost dhahday muuqaalkii shalay aad ogeedeen. Muuqaalkaas waa muuqaalka keen inay Amiiro maanta ayadoo oonaysa soo gasho, macnaha waxa waaye daraama ay samayso, sidoo kale adnana ay soo gasho, daraama ay samayso. Ani ciddaa si fiican u aqaanaa, wax badanna waa ogahay. Qisaan rabaa gabadhaas aan rabaa inaan faahfaahiyo. Waa gabadha Amiiro u raacday waaye 2013-ka, 2013 ninka u horreeyay Amiiro markii la siiyey, ninka Muqdisho imaanaya u dhahay mataqaana Hargeysa lagu keeno. Amiir Hargeysa loo geeyey, gabadhaanaa raacday. Macnaha Amiiro inaan ani fuusto ku shaqaynin oo ahay nin wax kasta aan ogahay, tanaa caddaynayso. Ilaahayna waa ogyahay Amiir, adina waa ogtahay, muuqaalka kusoo gaara. Ani soo ku ogaada Naciim inay ku raacday Hargeysa ku geysa, ani soo ku ogaada. Taas waxa waaye waa idin sheegi doonaa. Gabadhaan Sundus la waad ogtahay, Sundus ayaan le caydi xiriir leeyihiin. Amiiro xanay maqashay, sheekeerna way soo gaartay. Amiir way isku darsatay Amiiro, wallahi bilaa talaa, wallahi Amiiro maalmahan ashmaa ma arkino, Amiir maalmahan ashmaa ma arkino. Maanta waxay la oynayso Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf waa nin hadda jaamacad galay waay. Hooyadiis muuqaalka aniga Saxaaftaan ku dhihi waa la ogyahay. Macnaha sidaan gabadhaan uga celiyey. Amiiro ana cadowgaada miye, mana noqon doono. Bal aad u fiirso, ani qof cadowgiisa ahay malaha. Mar kastaba dadka wax ka qarsoon daaha gadaashiisa waxa qarsoon fanaaniin dadka canka xog fadhiso 100% confirm ana banaanka keena. Muuqaaladana waa duwan yihiin. Marka si badan waa soo wadaa gabadhan, gabadhaas kale waa idin sheegi doonaa waqtiga Hargeysa iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Sundus, walaalayaal, ayaan le waxa waaye hadda Ceyd xiriiraa ka dhexeeya. 2024-ka xiriirkooda bilowday. Sundus oo markaas tiimka lagu soo daray, team 7 lagu soo daray. Markaas YouTube waxaas ma lahayn, barnaamijyada la sameynaysay mataqaana xiriira dhex maray. Bal had u fiirso, macnaha waxa waaye kadibna Amiira meesha soo gashay, Ciid Amiira isjeclaadeen, Amiira xiriirkooda fiicnaaday. Mataqaanaa waxa waaye hadda sanadka hadda maanta bisha lixaad marayo 2026-ka, sanadkan bishii Febraayo, waxa waaye mataqaanaa Cayda wuxuu xiriir la sameeyey Sundus asoo Amiira la socdo. Maxaa yeele Cayda wuu ogaa in Amiira meel dheer xiriirkooda gaareen, maxaa yeele reerka u diiday. Mataqaana waxa waaye arrinta isku xumaatay. Marka mataqaanaa wuxuu xiriir la sameeyey Sundus, wuu u bandhigtay, wuxuu yidhi jecelkeena hore waxaan rabaa inaan soo ceshino, xiriir aan samayno. Sundus marka horeba Cayda way ka way isjeclaayeen 2024-ka, waa ogolaatay. Wallahi bila xog fadhiso 100% confirm away. Sundus Cumeer way iska tuurtay. Maadu fiirso, waa marka Cumeer uu xanaaqay waay, kasoo cararaay waay, oo Nairobi Muqdisho soo aadi waay. Mataqaana iskuma fiican ilaa hadda, saas waay, waxba kama dhexeeyo Cumeer iyo Sundus. Marka Cumeer waxa ninka la yidhahdo Ceeda iyo Sundus xiriirkooda hadda waa socdaa, meel fiican u maraa. Mataqaanaa Muqdishona waxa waaye ayadoo Jabuuti joogto 2 maalin 3 maalin ma joogo, Jabuuti waa kasoo carartay, Muqdisho usoo carartay, Muqdisho isku arkeen. Cayda iyo Sundus Muqdisho ku kulmeen, dhowr maray kulmeen, dhowr maray wada joogeen. Mataqaanaa taas waxa waaye confirm 100% waaye. Haddana Garow joogaa, wuuna soo noqon haddaad ila yidhahdo. Xanaa soo gaartay marka Amiira, marka sheekada waa idin keeni doonaa. Amiira xanaa soo gaartay in mataqaanaa waxa waaye xogaa yar Cayda inuu cagajiidayo macnaha xiriirkooda. Macnaha Amiira shakaas weyn imaaday, waa sababta hadda ay usoo dedejinayso safarkay Soomaaliya aadaa iyo ee u leedahay. Macnaha way isku darsantay ayadoo maqashay Sundus inay meesha soo gashay, Cayda iyo Sundus inay xiriir leeyihin wax yar ay maqashay, laakiin Caydana uu inkiraayo, waxa waaye caddeyn u haysanin. Marka waxay rabtaa inay Muqdisho aad wax soo indhayso, wax soo aragtay. Shalayna waa idin sheegay inay Amiiro waxa waaye naayik wax inay ku aragtay ma rabta Cayd, waa idin sheegay. Marka Amiiro waa isku qasantay, Saxaafay isaga dhigsatay iyo adna isaga dhigsatay. Aad u fiirso Saxaaf, walaalayaal, taan ku dhigi waa la ogyahay, qof walba muuqaalku waa fiirsaday. Saxaaf ma aaminaysaa hooyadiis cadaadis ay saartay jaamacaddu ku noqday? Hadda waqtigan hada Saxaaf nin jaamacad dhigto waay, buuqii iyo qabqabshi wax dhan waa iska dhaafay. Reer Malaysia dhan kuwaan baa la ogyahay. Saxaaf cid aragta ma laha hadda, dad lama fadhiisto, dad lama sheekaysto, jaamacadiisa iyo gurigiisa. Adna ya alla muuqaal waxa waaye isoo samey dhahdaa oo barnaamij la sameeya. Wallahi bilaa la beeshay, wallahi xitaa muuqaalada Facebook, YouTube soo geliyo, xataa wax waqti uma hayo. Maruu jaamacad dhigto iyo maruu gurigiisa joogo iyo maruu ilmihiisa la hadla oo la joogo bes, oo Saxaaf isku soo koobo. Wallahi bilaa ina bedi sheegay, wallahi Saxaafa sheekada dhan kuma jiro, waa idin sheegay aniga. Saxaaf waxaa dhan waa iska dhaafay, ummaddu dhibay wax dhan waa iska dhaafay. Gabadha maseerkaasa haayo, waxa waaye shakigaasaana ku jiro. Amiiro, anaa hadda kuu sheegayo, ama qaado ama ha qaadan, Sundus ayaan le iyo Cayda xiriirkoodii aa ku ogeed 2024-ka, xiriirkiyaa soo noqday bishii Febraayo sanadkaanuna bilowday. Haddana Muqdisho dhowr mar isku arkeen. Waxa waaye taas waxa waaye waa inaa ku qanacda Amiiro. Ani xumaantaada uma socdo, walaalkaa kaa weyna ahay, sharaf iyo madaxa iga mudan tahay, intaa ku difaacayna waa og tahay, muuqaaladeeda waa duuban yihiin. Mataqaana adii Ciidis waxaadan ka difaacay, Saxaaftaan ku dhigan waa og tahay, saan kaaga hiiliyey waa og tahay, Ilaahayna ogyahay, ummaddana ogyahay, muuqaalada waa duuban yihiin. Waxaa soo haray arrintaa marka walaalayaal, gabadhan Naciima lahaa ima habreed waay, Amiira ima habreed yihiin, macnaha habartooda dhashay.
Mataqaanaa Amiiro ninka hore markii la siiyey 2023-kii dhammaadkeeda, ninka wuxuu dhahay, nin ganacsada iska ahaa oo Dubay degan, wuxuu dhahay Muqdisho ma imaanayay, Hargeysa lagu keeno. Aroosaa loo sameeyey. Waa arooskii aad arkaysana muuqaalada oo Amiiri waxaa sheegay Adna iyo waxa u shidaayay Amiiro. Arooskaa loo dhigay, waxa waaye gabadha diyaarada la saaray, gabadhaana raacday. Marka Niciimaa raacday ayadoo yar, ayagoo Amiiro waa yareen. Kadib Hargeysa la geeyey, Hargeysa ku aqalgashay, Niciimaa la joogtay. Wax yar wax badan hataa ma qabin ninkaas, wax yaroo qabay. Waxa waaye nin oday u ahaa, waa kala tageen. Kadib waa tii Adna soo aaday mataqaanaa Malaysia. Kadibna Adna waxay keentay Amiiro. Amiiro saasay Malaysia ku imaaday. Kadib nin kaloo Isaaqa is arkeen, isguursadeen, wiil u dhashay Amiiro. Horta taariikhdeeda horta intaas waay. Bal hadduu fiirso, waxaan dhan daraamadan ooyintaane film ay samaynayso waaye. Amiira shaqa ku sugayso. Waxa waaye labadii qof oo marka horeba isu socdaad aad adiga soo dhex gashay haddana isku noqday, isku soo duub. Waxa waaye Amiiro ani fuustala ima soo dhiibo, qof cid fuusta isoo dhiibi saxaafin isma naqaano, meeshaasaan iska aragnaa. Waxa waaye muuqaalada waa dumiin. Aniga qofkaa raba ana ma waayo. Bal u fiirso, caan iyo fanaan macnaa xogtiisa daa gadaashiisa Shariifa loogu imaanaa. Tanaan caddaan kugu filan, Amiiro, haddaad aqli leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xaqiiqda keliya oon aamini karo ee weliba aan isdhihi karo waa xaqiiq dhab ah oo fadhiso waa midaan horta Shariifku u sheegay. Waxaan doonayaa inaan wax yar aan horta aan idin fahamsiiyo dagaalkan Maleeshiya ka dhex qarxay xalay ilaa ay maanta socdo, ee weliba Amiira iyadoo oynaysa intay live soo gashay ay haysato Saxaaf iyo sidoo kale Adno, in bahashu ay ka qurantay Adno iyo Saxaaf. Sababtay ugu dhejisatay Amiire ay tahay in gabadhan iyada ah maseer uu hayo. Habeen dhexdeer ah inaa aragtay in kalma sheegi kari, waxaan daawaday live laga soo duubay Amiira iyo laba gabdhood oo kale saan filayo, iyo weliba sidoo kale Baabajey oo live wada saaran. Ayaa Amiire Qurux hadal ay tiri oo waxaa jira oo ahaa: "Baabajey, adiga xaaskaaga mar walba maku daawataa, maku aragtaa?" Haa, uu ku yidhi. Markaasaa dabcan hadal waxaa ka soo fakadoy tiri: "Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daysta xaaskaaga." Waxaan u weydiiyey, markuu weydiiyeyna waxay tiri: "Xaaskaaga way samir badan tahay, waayo intaas adiga maanta aad gabdhaha meel la saaran tahay, u shisheekeynayso, ee maanta o dhan ay kugu arkaysaba, haddayba saa raalli ku tahay, way samir badanta macnaha." Taa marka waxaa ka dareemi kartaa marka Amiira Qurux in ay jirto arrintan uu ka sheekeynayo ninkan isaga ah ee Shariifka ah. Mideeda kale, Amiire iyo sidoo kale maxaa keenay isku dhacii Team 27 markay ay kala tegayaan oo la kala irdhoonayo? Maxaa isku soo beegay wadarta waacidyaa waalan baa la yidhahda ila Amiire inaan dulmi ka galna ma rabne. Amiiro markii ay maalintii ay soo hadashay gabadhii Sundus Ayaanla YouTube-keeda laga qaatay, Sundus Ayaanla waxay tiri: "Dadkii dulmiyey waxaa ka mid ah gabadhan." Ay sheegtay Amiira, waxay tiri: "Amiira ayaa ka mid ah dadkii dulmiyey oo weliba i dulmin jirta mar walbo." Taa marka meesha waxaa kaaga cad oo aad ka qaadan kartaa in Amiire Qurux gabadhan xitaa asbaabtii u dulmisay inay wax kale aysan ahayn oo keliya ay tahay in gabadhan Cayda ayada ay jeclaatay. Cayda markay jeclaatayna kadibna ay yacni diidaneed inay isku aragto Caydo iyo sidoo kale Sundus Ayaan leh. Marka aniga xogtan qaadan karo oon aamini karo oo aan isleeyahay way fadhisaa waa xogtan, waana xogta Shariifka haddeertan uu soo gudbiyey. Cid u dirsatay iyo cid kalena ma naqaanee, laakiin waa xogta keliya Shariifka aan markaan ka dhigaysta aan is iri Shariifka ciddii wax usoo gudbisa waa usoo gudbisee, laakiin waa xog fadhiso oo isaga aan isleeyahay waan ka qaadan karnaa. Calaa kulli xaal, waxay noqotoba waxaan leeyahay waxay tahay ninkaas lagu magacaabo muxuu ahaaye Saxaaf iyo Adno, gabadhan waxba maysan dhimin, maysan dulminin, wax ay yeeleenna kolley hadeertaan ma aragno. Waayo muuqaalo waxaan aragnaa keliya way dhaaranaysaa, way oynaysaa, way dhaaranaysaa, way oynaysaa, wuu dhaaranaya, wuu oynayaa, yacni waxaas keliyaan aragnaa. Marka waxaad dareemi kartaa inay tahay xogta keliya oo fadhiso ee runta ah in middan hadda uu sheegay Shariifka oo ah in gabadha iyada ay ka qaldan tahay Amiira, inay ka qaldan tahay gabadha walaasheedu ka weyn oo ah Adno. Kolley aniga intaas hadda waxaan garantii baan u qaatay, adinkaa bal idinkaga tegayaa. Xogtan sidee idinla muuqataa? Maxaana igaga afkaar duwan tahay oo halkan aad ku darsaneen? Muuqaalka ma gaarsiiye.